Gabadhan iyo ninkan waxay isku barteen in qof baahan waaye oo asagana ka faa'iideysto, siduu asaga lacag u siiyo, ayadana ay ula tumato. Subxaan Allah. Maalin maalmaha ka mid ah markay aragtay inuu ka gacan yareeyey, iyo waxay tiri: "Lacagaan u baahanay, lacag isii." Markaasuu yiri: "Wax lacag kuma haaye, ord, wejigaaga iga dhaqaaji." Way u fikirtay, waxay tiri: "Haddaa lacag isii weysay, waa ka shalaanaysaa." Way u fikirtay, way dishay ninka. Markay ninka dishay ee kawga siisay, ileen way taqaanaa baleemana dhisan kartaa qofka markaad gudihiisa gashid, ee sidii nin inaag isqaba camal, ilemaba isqabin, xaaraam iskula noolaayeen ee iskula dhaqantiin. Yacni qofkan wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo maxaa lahaa dabeecadihiis iyo meeshuu istaago iyo meeshuu fadhiisto, kulli waa taqaanaa. Adiga baleena u samaystay, way dishay. Markay dishay gabadhan, ee askarta ee qabatay, ee booliiska qabtay, ee maxkamadda la saaray, waa la xareeyey. Markii la xareeyey, waxaa loo diyaarinayay in la dilo, laano waxaa waaye isin isin, ilcayn ilcayn, qofka qof dilo waa la dilaa waay. Marka dilka iyadoo sugayso ayaa hee maxaa kusoo baxay? Bal aan wada dhegeysanay qisadana kiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin caafimaadkiina? Qisadan intaana gudub gelin, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Intaan yani inta qofooda hore u joogto wayba joogtay, dadka cusub oo nagu soo biiraay waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad share noo tiraadin, like noo tiraadin, subscribe noo dhahdin. Qisada maanta aan idin wado waxay tahay, waxa waaye dadkii xaaraan isugu bartay. Waxaa maqli jira, subxaan Allah, xaaraan ee marka dambena Ilaahay isugu daraa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay wuxuu isugu diraa xaaraanta isu wateen. Ninkan iyo naagtan waxay ku heshiiyeen. Naagtan waxay ahayd qof faqri ah oo waxba haysan, yacni luquutaliyom waxay afka gelisa xataa ma aysan haysan. Ninkan wuu ka faa'iidaystay, waa nin shaqaysto, dhaqaalo leh. Wuxuu is yiri: "Naagtan waaba ka faa'iidaysan kartaa." Wuu ka faa'iidaystay. Markuu ka faa'iidaystay, mar walba lacaguu siin jiray si usoo dhaweysto. Marka dambeetana waxay noqdeen dad wada tunta. Subxaan Allah. Sidii markay ahaayeen, maalinta dambe waxay aragtay ninkan inuu gacan yaray oo lacag siinin. Way soo raadsatay, waxay tiri: "Lacagaan u baahane." Wuxuu yiri: "Lacag kuma haaye, wejigaa iga dhaqaaji, wejigaa gubtay." Marka ninaan ku qabin maa lacag ka qaadi kartaa? Waa maya. Way kasoo tagtay, laakiin way u fikirtay, waxay tiri: "Ninkan see ku dishaa?" Bareena u degtay. Ninkan waxay isku dayday inay disho, wayna baleenkeeda wuu u saaxsamay, way dishay. Alaa itxaal, ninkan markay dishay ee kaw ka siisay, booliiskii waa la ogaaday. Haddii la baaray inay iyada dishay, ayadayaa la qabtay, xabsigaa la geeyey, maxkamaddaa lasoo saaray, waxaa lagu xukmiyey in la dilo, acdaam. Dilkii kadib, ayadoo meesha ku jirto, ilan dilka naftigiis waqtiguu leeyahay, waqtiga loo qabtay ka sokay, ayaa waxaa kusoo baxay naagtan uur. Uuray leedahay layidhi. Qof uur lehne ma la dili karo, maxaa yeele naf baa naf ku kor dilay. Waa la sugaa qofka intay ka dhasho. Markay dhasho kadibna, cunugaas ilaa 2 sano ay ka nuujiso ayaa lagu haynaa meesha. Kadib cunuga waa laga soo qaaday. Markay cunuga dhashay kadib waa laga soo qaaday cunuga, waxaa la geeyey meesha ilmaha lagu xanaaneeyo. Maxaa la dhahaa? Xerada agoonta, sida Soomaali ahaan u naqaan. Ilmahan aabbana haysan, hooyana haysan, xerada agoonta la dhahaa. Mase wacal ahaado, mase kol dhug ahaado, xerada agoonta lala geeyaa. Sidii marka loo geeyey naagtina sidaa lagu dilay. Wiilkii xerada agoonta wax naxariis ah weligiis kama helin. Markuu sii socdana waxaa la dhihi jiray cunugii wacalka ahaa ee xaaraanka ku yimid. Markuu sii socdana waxaa la dhihi jiray: "Waxaan aabbihi hooyo qabin waa kanaa." Sii socday, wacalka wacalka kala jirin waa kanaa. Cunugii adiga kelmadihii, uqdadii, rafaadkii ayuu ku koray. Markuu weynaaday, yacni xeradaas agoonta waxaa lagu baraa, waxbarashaa lagu geynaa, waxaa lagu barayaa. Adiga qof weyn markaa naqatidna, shanta shuruuf al arli waa lagu sii daynaya. Wiilkaa markii wax la baray ee waxbarashada u dhamaatay oo nin weyn noqday, waxaa la yidhi: "Albaabka waa fureen, kuleejka waa kaaga dhamaatay waqtigiisa, iska bax." Wiilkii uu soo baxay, shaquu soo raadsaday. Wuxuu shaqo ka helay meel ay leeyihiin waa tuulo. Tuuladii wuxuu shaqo ka helay, yacni masrac ay dhahaan. Masracan waxa waaye beeraaley. Nin lacag leh ayaa rabay inuu beerihiisii loo waardiyeeyo, loo ogaado, loogu shaqeeyo. Shaqadii meesha ka helay, meeshii galay.
Isla meeshuu asaga ka shaqeeyo ayaa waxaa joogto gabar ayadana ninkeedii ka dhintay, laakiin cunug yar ay haysato, wiil ah, iyo aabaheed. Ayagana meeshay ka wada shaqeeyaan. Meeshaasuu uu shaqeynaya gabadhii wuxuu arkay aadaabteedii, quruxdeedii. Wuxuu yiri, gabadhan way ku anfacdaa, doono. Waa doontay. Problemka ninkan meeshaan ugu bilaabanaysaa. Markoo doontay ayuu wuxuu yiri aabihii, bal iska tag, maandhow, hadda kuma jawaabi karne, waa kasoo fikiraynaa. Kasoo fikiridii wuxuu keenay odaaga inuu raaraadiyo, yiraahdo ninkan yaa yaqaan, yaa dhalay? Subxaan Allah, wax ku yaqaan lama waaya maqli jiray. Waxa uu helay odaygii nin yaqaano wiilkan. Wuxuu yiri, wiilkan anaa aqaan, kolleejka agoonta kusoo koray, hooyadiisaas maxay ahayd xabsiga ku gashay, ninkay la tuman jirtay ayaa lacag ka waysay, marka dambe ninkii dishay, xabsiyay gashay. Xabsiga markay gashay, cunugaana urkiis kusoo baxay, 2 sana lala sugay, kadibna waa la dilay, asagana xerada agoontaa la keenay. Yacni waa cunug wacal ah. Odayga markuu warkaas maqlay, wiilka uu soo laabtay, wuxuu yidhi, haye adeer, ma kasoo fikirteen? Xabad kama soo fikireen dhahay. Waa ka fikirna kow dheh. Niyahow, aabbana malid, hooyana malid, wacalnimaan ku dhalatay, ma fahanti? Waxaana kusoo kortay xerada agoon, dadku yaqaanaa ku sheegay, nagu kala wad. Kelmaddaas waxay u dhintay maskaxdiisa, qaluubtiisa ayuu wax weyn u dhintay. Go-aan wuxuu gaaray, waa hooyadiis waxay ku fikirtay oo kaleeto waa. Wuxuu go-aan gaaray inuu cidaan cirib tiro, maadaama gabadhii loo diiday, waaba cirib tiraa taagan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in cunuga yaraay gabadha dhashay la waayey. San iyo baal cunuga meel ku dhedheelay male. Cunuga dhinaciiska raadinaya, cunuga aawe, cunuga yaa qaatay? Xataa meesha boliiska oo la tegay, wax cunuga aawe, war cunuga hala raasho, cunuga dhinaciisu ka raadina, cunuga aawe? Waxay dadka la yaabeen magaalada deganaay, dadka la shaqeynayay, beeraha ka shaqeynayay, kulli waxay la yaabeen ninkan latiifnimadiisa, yacni fiicnaantiisa, wanaagiisa, soo ciddan u garab taagan yahay. Waxaa la ninkan ninka fiican maba heli leheni, ninka maxaa lagu nacay? Marka wiilkii waa la waayey. Saan iyo bariq markii la waayey ee kasoo wareegatay muddo bil ah yaa ayaa odaygii duqa ahaa oo gabadha dhalay wuxuu go-aan ku gaaray in wiilkan uu la hadlo oo gabadhiisana siiyo. Wuxuu yidhi, wiilkayga soo dhawow, wiil fiicanaa tahay, gabadhiisa waa ku ogolaad. Farxad meel is dhigo oo ka sugay. Arooskaa la qaban qaabiyey, sidoo lagu guuriyey. Wiilkan wuxuu degan yahay qol, musqul, jiko yar oo ku taalo beeraha. Ninka beerahaas lahaa ayaa siiyey. Meeshiisuu u joogay ee qolkii loo geeyey gabadhan, qolkii isbuuc ugu horey markay tagtayba, habeenkii markay seexto, horta urka qolka waxbaa kasoo kumacaya, ayadoo yaaban. Si walba hadday yeeshay, hadday boqor unsi ku shubtay, hadday catar ku shubtay, hadday barfuun ku shubtay, waxbaa kasoo uraya qolka. Ayadoo yaaban, ilaa qolkan waxaa kasoo uraya. Markay qolka dhex seexatana, waxay ku riyootaa cunugeedii oo meel cariiri ku jiro oo gacanta usoo taaganaya, ayadoo ooynayso. Waxay ku dhex ooynaysaa riyada dhexdiisa, waa yaaban tahay. Markay qolkay gasho ay seexataba, waa u taalaa sheekadii, waa isdabayaal isdabayaal soo u noqday. Gurigooda markay aado way fiican tahay, gurigooda 2 habeen markay soo hoyato way fiican tahay. Markay qolkii yaraay ee ninkeedii ku qabo markay timaadana, sideedii ka bilaabaysaa. Maalin dambe waxay u sheegtay aabeed, waxay tiri, aabbo, riyadaanaan arkaa, maxay macnaheeda tahay? Sug, sheekhaa la weydiinaa. Sheekhaa loo tegay. Sheekhiyaa waxaa layidhi, sheekhow, aniga riyadaasaan mar walba arkaa, cunugeygii oo meel cariiri ku jiro oo gacmaha iisoo taaga, anigoo oynayo, maxay macnaheeda tahay? Sheekha wuxuu yidhi, qolka aaway? Qolkan deganaa waa qolkii sheekha la keenay. Sheekhii qur-aan qolka ku aqriyay, waa kasoo tegay. Wuxuu yidhi, cunugaagii qolkaas ayuu ku dhex duugan yahay, cunugaagii qolkaas laftirkiisa ayuu qabrigiisa yahay. Subxaan Allah, soo ku yahay. Alaa taxaal, waxay tiri, wuxuu yidhi, boliiska u wac, qolka hala baaro, waxa kasoo uraayo waa meyd, waxa ku jirana waa meyd, hala baaro. Boliiskaa loo wacay, dadkii wax baaraya la wacay. Haddii qolkii la faagay, ilaan shameendooba mariyo, haddii la faagay oo wixii la faagay si fiican loo fiigay, waxaa ku jiro wiilkii oon weli dhammaad oo sii dhammaanayo, wiilkii hee sii dhammaanayo ilaa waa bilooyin. Ilaa awoorka markuu cunaa qofka, waxaa layidhi midka ah tartiib tartiibu u dhameeya, hal mar ma wada dhameeyo. Subxaan Allah, urka yaabiis. Waa lasoo bixiyey, waa la baaray, waxaa kasoo baxay wiilkan qabo oo odaygeed ah farihiisii. Waxaa la ogaaday inuu asaga dilay. Asaga yaa la waday, waxaa la geeyey meesha boliiska. Hadda iyo baaris soo dhawo waaliniyo, maxaa cunugan yar u dishay? Wuxuu yidhi, nolosha waxaan u necbo dhaharto intaan noolaa hooyaday. Wuxuu yidhi kelmadan xanuunka badanoo yidhi, Xanuunka badanoo ereygaanuu yiri oo iga tirtirmaynuu yiri, wacalki hooyadayaa horta ii reebtay nolosha iyadaa u nacuu yiri. Kow dheh. Tan labaaduu yiri, mujtamacan ku dhex noolahay, yani dadweynahan ku dhex noolahayn, wuxuu yiri ayagana, wuxuu yiri waxay i gaarsiiyeen maskaxdeyda damage gaarsiiyeen, qalbigeyga damage gaarsiiyeen, ma nooli mana dhiman. Gabadhan soo raadsado nolosha kolleejkan cariiri ugu soo noolaayo, banaankaa usoo baxay, waa neefsanaya isdhahayo yiri, meelaan lagaa aqoonin tuuladana oo imid yiri, lagama yaqaan tuuladii, nin i yaqaanaa iga daba yimid yiri. Gabadhaanaa raadsaday, waxaan ahay dhan. Odayga intuu raashay ayuu usoo sheegay ninkan inaan wacal ahay, inaan hooyaday wacnimo igu dhashay, inaan kusoo koray xeradaas oo maxaa la jira agoonta, inaan ba ahayn, inaan ta ahayn, inaan qof waxbarta ah, inaan qof shaqaysta ah, in Ilaahay nin rag Ilaahay iga dhigay, inuu Ilaahay ii dhamaystiray, waxaas dhan looma jeedo. Marka wuxuu yidhi xanuunkii aan ka qaado yiri yah mid aan lasoo kabsan waayo noqotay. Markii gabadhii la ii diidin, go-aan waxaan ku gaaro, shaydaankaan waxay tusiyey inaan cunugan ka taqaluso, cunugan ka taqaluso, cunugan dhinacan ka raadi jiray. Ciddii reerkii Ilaahay baa haddana keenay, ileen waa kashafni maraba, Ilaahay markuu ku kashafayo waaba tan. Sidii reerkii ku ogaadeen markaa gabadhooda guursaday, aan qolkii aan wiilkii ku aasay aan geeyey aligu ogaaday, waana kashafnay. Marka cunuga anaa dilay, systemka waxaan ku dilayna yani sabab ay leedahay wax walba, sababtana waaba taasbo. War maa jire anuna waxaa la yidhahay maxkamadaada qaado, adigana caadaamkii yani daldalkii hooyadaa la daldal aa ku sugaa, yani jid qaldan haddaa martid meel xun lee ku dhacay. Marka dambe waa naftigeed waa wacyigelin wallahi, laano nin gabaray waaba aadayba. Markaa aadaysid nin ku qabo ha ahaado, maxaa yeelay dheh problemaadkan oo kale leeyahay. Ilmaha aad ka tegaysid magac fiican ugu tag, inay reer leeyihiin, xataa yareer lahaan, xataa nin hooyis aabahiis iyo reerkiis dhamaada hataa ha noqdo doodoon, laakiin nin ku qabo oo Ilaahayna ku ogyahay ee ummaddana ogtahay gurso. Waxba yoo haysan hadduu rabo gurso, sidii ilmahaagii beri Ilaahay hadduu ku siiyo aad magac fiican ugu tagtid, hooyadood way dhimatay, aabahoodna fulaan waaye, saas ma ka fiicno? Aniga taladeyda intaas waaye. Qisadan intaas maanta isku eg tahay. Insha Allah qisadan qisa lamid ah aan sugu imaaneynaa. Waxaan idinkaga tegay bash bash, barwaaqo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.